Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay fanaaniinta kooxda Waayaha Cusub oo soo saaray laba heesood oo ay uga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab, iyo waraysi aanu la yeelanay abwaanka Waayaha Cusub, Shiine Cabdulaahi Shiine Akhyaar. Daraasaad lagu sameeyey dadku heerka ay gaari karaan marka lagu amro inay wax aad u qaabdaran sameeyaan. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay in ay ka tageen waddanka Kanada oo ay ku biireen kooxda Al-Shabaab, iyo mid ka mid a dhallinyaradaas oo lasoo sheegay inuu ku dhintay dagaaladaas, video uu leeyahayna lasoo geliyey internetka. Waxaan arrintaas ka waraysanay Axmed Xuseen oo ah hogaamiyaha Canadian Somali Congress. Maxaa ina mideeya haddaynu Soomaali nahay? Videogii toddobaadka.
Laissez-moi partir!
Waxaa inoo bilaabanaya wargelin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waata daawadeel, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka Wargelin oo had iyo goor diyaar idinla ah waxyaabo cusub aydan horay u arag. Barnaamijka Wargelin waxaan had iyo goor idiin soo gudbinaa dhacdooyinkii toddobaadka ama ha ka dhacaan waddankeena hooyo iyo weliba qurbaha oo Soomaali fara badan ay joogto. Waxaa ka daawan kartaan TV-ga Universal. Waxaa kaloo ka daawan kartaan barnaamijka Wargelin website-ka goonidu ah ee wargelin.com. Haddii aad rabtid, waxaa kaloo ka daawan kartaa website Soomaaliga. Waxaad tagtaa wargelin.com, meesha ugu hoose ayay ku qoran yihiin. Barnaamijkaanu maanta idiin hayno waa mid aad u xiiso badan, waxyaabo fara badan ayaa ku jira, laakiin marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka tegay waddanka Canada oo lix ah oo lasoo sheegay. Dhalinyaro Soomaali ah ayaa lasoo sheegay inay ka tageen waddanka Canada oo ay ku biireen kooxda Al-Shabaab. Arrintan oo ilaa iyo maanta si weyn looga hadlayo raadiyaasha iyo TV-yada Canada ayaa waxaa isla toddobaadkan lasoo geliyey YouTube-ka video uu ku jiro wiil deganaan jiray waddanka Canada oo hadda sida videoga uu sheegayo ku dhintay, siday u qoreenna ay tahay inuu shahiiday wiilkani. Waxaa magaciisa la yidhahdaa Maxamed Almuhajir. Haddaba daawadayaal, waxaa khadka taleefonka noogu jira Axmed Xuseen oo ah guddoomiyaha Canadian Somali Congress. Axmed, aad iyo aad ay u mahadsantaha walaal, laakiin waxaan rabnaa marka ugu horeysa inaan ku weydiino arrintani sidee ayay ku dhacday?
Runtii magaalada Toronto 18 bilood ka hor waxaa dadka Soomaaliyeed arrin bay notice gareeyeen oo ah lix wiil oo bulshada ka mid ah inay maaragtay ayagoo ka warqabin inay waddanka ka tageen. Marka communityga way ogaayeen, laakiin mediada Canadianka waxay ogaadeen bilo ka hor. Wiilashaasna waalidkooda maysan u sheegin inay baxayaan. Waxaana lagu tuhmayay markaas inay Soomaaliya kulligood tageen. Ay Soomaaliya dad badan baa tago soo laabta, laakiin ayaga waxaa lagu tuhmayay inay dagaal u tageen, sababto ah waalidkoodana maysan u sheegin, qofna maysan u sheegin. Qaar ka mid ahna waxay sameeyeen, reerkooday soo waceen, waxay yidhaahdeen, yani annaga ma lumin, waxba hana raadinina oo Soomaaliya u soconnaa, dagaalkaas baana ka qayb galaynaa. Marka mediada Canadianka waxay ogaadeen arrintaas adiga 3-4 bilood ka hor. Arrintii bay dabagaleen, reerihii bay isku dayeen inay wareystaan, qaar bay wareysteen, qaarna way wareysan waayeen. Masaajid wiilasha ay ku tukan jireen oo la yidhahdo Abu Hureyrana way wareysteen, masaajidka dadka maamulka hayo. Run ahaantii caseka marka saas buu ku ekaa. Wiigan baa marka waxaa dhacday arrin cusub oo ku saabsan casekaas oo haddana soo celisay arrintan oo lixdan wiil oo magaalada Toronto ka baxay.
Wiilka hadda videogiisa lasoo geliyey YouTube-ka, Maxamed Muhajir, ma lasoo sheegay mase la xaqiijiyey dhimashadiisa?
Runtii qof soo xaqiijiyey ma laha, laakiin xaqiijinta ay dadkan mediada Canadianka iyo reerkiisa iyo kulli waxay isku haleynayaan website oo ku xiran Al-Shabaab baa waxay soo geliyeen magaciisa, waxayna yidhaahdeen wuu dhintay, jihaad buuna ku dhintay. Waxay kaloo ku dhiirigelinayeen dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo Canada joogta inay dagaalka kasoo qayb galaan, sidii Maxamed Cilmi jidka u raacay inay raacaan. Marka wax oo xaqiijin oo micnaha dad markhaati ka ah oo soo laabtay.
Yiri annagaa meydkiisa aragnay iyo ma jirto, laakiin at the same time websitekaasna wuxuu announce gareeyay in maaragtay wiilkii u dhintay, reerkiisana tacsi bay ku jiraan oo dadkii dhan baa usoo tacsiyeynaya reerka. Marka waxaa u moodaa inuu warkaas wax ka jiro. At the same time wax xaqiijin oo 100% ma lahay.
I vowed to fight until either death or victory.
Wiilkan kale oo National Post ay waraysiga ka qaaday ee khaaska ah, faahfaahin gaara isagana ma naga sii kartaa?
Ha, wiilkaas waa wiil Canada joogi jiray. Wuxuu sheeko dheer runtii baa laga qoray oo aad mucjizo u ah. Wuxuu ka hadlayaa maaragtay taariikhdiisa inta sano uu Canada deganaa. Soomaaliya tegey, wuxuu ku jiri jiray dowladda Soomaaliya uu shaqaynayay, wuu ka baxay. Wuxuu yidhi Itoobiyaanka, ciidamada Etoobiya markaas Xamar joogay, markay soo galeen Soomaaliya bay qabteen buu yidhi. Markii way xireen, inkastoo aan dowladda u shaqeynayo. Kabacdi wuxuu yidhi waxaana xoreeyey ciidamo oo ka socdo Al-Shabaab. Markaas ayaga wuxuu yidhi ayagaan u dagaalamay sababtoo ah Etoobiyaankan kasoo horjeeday buu yidhi. Marka wadaninimo iyo daraaddeed baan ula dagaalamay Itoobiyaanka oo aan la socday Shabaabka. Maalinta Itoobiyaanka tageenna wuxuu yidhi haddee aniga waa kasoo laabtay buu yidhi, sababtoo ah aniga meesha waxaan u tegay Etoobiya inaan la dagaalamo, laakiin maanan u tegin inaan arrimo kala galo. Marka Asmaro markaas ku laabtay, markaas kabacdina Canada kula soo laabtay. Marka sheekadiisii baa journaalka Canada laga soo daabaco la yidhahdo National Post baa si faahfaahin dheer ku bixiyey arrintiisa.
Waa ognahay waddanka Canada inay ku dareen Al-Shabaab liiska argagixisnimada, laakiin dadweynaha reer Canada sidee ayay u arkaan Soomaalida ku nool halkaas, oo Soomaali fara badana sidaan ognahay?
Wallahi waxaan isku dayaynay hadalladan lasoo sheegay lixdan wiil iyo arrimahan. Haddaan nahay ururka Canadian Somali Congress, waxaan isku dayaynay inaan dadweynaha Canada inaan la socodsiino in aysan u arkin Soomaalida kulli inaan anaga dagaal iyo waxaasan ku jirno, sababtoo ah lix wiil haddii loo dhig hadday u dhigmato ummadda dhan ma u dhigmato. Micnaha 150,000 ilaa 200,000 baa lagu qiyaasaa dadka Soomaaliyeed oo Canada jooga. Marka lix qof haddii ay dagaal iyo u baxeen, haddee lixdaas qof ma lagu tiimbarayn karo 200,000 oo qof. Marka messagekaas baan mar walba isku dayayna inaan u gudbino mediada Canadiyaanka iyo ummadda nala degan, si Soomaalida loo arkin dad maaragtay isku mid ah. At the same timena haddee waalidkii iyo dadkii dhalay, ehelkii ciyaalkan dhalinyaradan, haddee waa wax laga naxo, sababta ah way ka walwalayaan dhalinyaradooda, especially maadaama hadda mid ka mid ah lasoo sheegay inuu ku geeriyooday meesha. Journaalkaas National Post maqaal labaad baa jiro uu soo qoray shalay, uu sheegayo laba shakhsiyaad oo kale oo Soomaaliyeed oo niman waaweyn ah oo ka dhoofay Canada oo u dagaalamayo Ahlulsunna Waljamaaca. Marka taasna waa wax kale oo ilaa hadda la xaqiijin, laakiin journaalka saas buu daabacay.
Kaasina wuxuu ahaa Axmed Xuseen oo ah guddoomiyaha Canadian Somali Congress oo waraysigan na siinayay. Haddaa rabtaan inaad videoga daawataan labada wiil, midkan hadda videogan aanu idin gelin doono waxa weeye yarka Maxamed Muhajir oo soo sheegay inuu ku dhintay dagaaladii Al-Shabaab, waana siday sheegayaan ay leeyihiin wuu shahiiday.
Here we are at the plains of Uhud. This is the mountain, or the little, I guess, this place. It was where the archers were stationed. The 50 archers were stationed, and the Prophet had commanded them not to move from their places, even if they had won the battle. And here's Uhud behind us. Beautiful mountain. It's humongous. It starts from there, and it ends. Unfortunately, we can't see. This is the masjid right here, and then it ends there. So this is the entire mountain. And then the battle took place around here somewhere. The Muslims were about 700, Mushrikeen were about 3,000, I guess. And initially the Muslims were winning until they disobeyed the order. The archers disobeyed the order of the Prophet. The Prophet, he commanded them not to move them from their places and to guard their back. But when they had saw that the Muslims were winning, they left their positions, and Khalid Walid, who was a military genius, one of the few people in history who had never lost a battle.
Yup, yup, iyo ama kaab, yup, yup, Somala, yup, yup.
Fanaaniinta da'da yar ee Waayaha Cusub oo saldhigoodu yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa geesinimo xooggan ku muujiyey kadib markii ay soo saareen laba heesood oo ay uga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab. Abwaanka Waayaha Cusub ahna guddoomiyaha kooxdaasi, Shiine Cabdulaahi Shiine Akhyaar, oo labadan heesood alifay ayaa u kala bixiyey Yaabka Al-Shabaab iyo No to Al-Shabaab. Haddana daawadayaal, waxaa khadka taleefonka noogu jira Shiine Cabdulaahi Shiine Akhyaar oo ah hogaamiyaha kooxda Waayaha Cusub, waana qoraaga ninkan heesahan aad daawataan oo dhan intooda badan qoray. Shiine, waa mahadsan tahay fursadda aa siisay barnaamijka Wargelin. Waxaan ku weydiinaynaa labadan heesood sidee ayay ku yimaadeen, Shiino?
Cabdisalaam, waa runta, labada heesood waxaanu u sameynay waxaa weeye inaanu markaanu aragnay ummadanada baaba'aysa ama ciribtirmaysa, dadka ajaanibta iyo dadka wax magaratada ah ay isku kaashadeen, baanu u sameynay inaanu badbaadino. Maxaa yeelay bulshada Soomaaliyeed maanta ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, waa qaar xabadisho, qaar masaajiro, qaar lug la jaro, qaar far la jaro, qaar qoorta la jaro, qaar dhagax lagu dilo. Marka waxaanu aragnay inay tahay ciribtirib qoomiyad. Marka si aanu u badbaadino qowmiyadanada, bulshadanada u badbaadina, baanu u sameynay labada hees.
Waa garanay. Shiine, sharaxaad ma naga siin kartaan labadan heesood adigoo mid mid noogu kala dhigdhigaya?
Heesta koowaad waxaa la yidhaahdaa No to Al-Shabaab, oo run ahaantii ah hees luuqado badan iskugu jirta sida Soomaaliga, Ingiriis iyo weliba Sawaaxili. Ujeedka heesta u sameynana waxay ahayd in aanu dareenkanaga iyo dhibkanaga fanaaniinta caalamku ay nagala qayb qaataan oo maaragtay qowmiyaduhu kale ama bulshooyinka kale ay daroonkooda nagula muujiyaan, sababtoo ah haddii ummadanadu ay baaba'do ama ummad dalka Soomaaliya uu noqdo dhul ummadda Soomaaliyeed lagu cirib tiro, waxaanu niri nagula cabira cabirkiina, nagala qayb qaata. Sida la arkayo fanaan Kenyaana ku jira, sida kaloo la arkayo fanaan Amerikaana ku jira oo dhalashiisa Maraykan tahay. Qof walbana wuxuu ku cabiraya tacbiirkiisa ah in dhibaatada Soomaaliya ka jirta Al-Shabaab ay wadaan aysan xaq ahayn, xaquna ay tahay in nabadoo la taageero iyo dowladda la support gareeyo. Heesta kale waxaa la yidhahdaa Yaabka Al-Shabaab. Run ahaantii waxay ka hadlaysaa yaab ama kaag, waa fajac weeye. Runtii Yaabka Al-Shabaab baa la yidhahdaa. Ujeedka aan u samaynayna waxaa weeye markaanu aragnay ilmo yar yar ee 2 sano jir ah meeshii ii sheeg Qur'aan ama dugsi Qur'aan la geyn lahaa ama iskuul la geyn lahaa lagu ababinayo qori aaka ah oo garabka uu gashanayo. Markii aanu aragnay ummad masaakiin ah oo xamaalanaysa oo gaari gacanley ah oo laga yaabo in 20 qof oo qoys ka kooban ay biil uga raadiyaan gaari gacan ama dubkooda wax ku qaadaan, aragnay iyagoo la karbaashayo. Markii aanu aragnay ummad badan oo ii sheeg la dhibaateeyey, taariikhdii Soomaaliya ama mashaaikhdii oo qabuurahoodii laga saarayo, oo aanu u aragno inay tahay ciribtir, baan waxaan u samaynay heesa la Yaabka Al-Shabaab si aanu ugu muujino war waxaanu madiinba. War ereyada waxaa kamid a yaab yaab aadmigow yaab, muslim yaaba qaato oo muumin kala yada.
Waata Shiine, wax hanjabaada miyay idinkaga yimaadaan maadaama heesahani ay dhan ka yihiin kooxda Al-Shabaab? Wax hanjabaada miyay idinkaga yimaadaan Soomaaliya ama meesha aad joogtaanba?
Runaatii Cabdisalaan, waa su-aal fiican. Hanjabaad waa la kulanaa, hameenkii waa ku seexanaa, subaxdiina waa la soo toosnaa. Message ha noqoto, no number lagugu soo waca ha noqoto, email lagugu soo diro ha noqoto. Tiigolayaaka badan waxaa weeye in dhowr qof soo kala wacday dhowr saac oo kala duwan iyo dhowr maalmood oo kala duwan laga qabtay oo la yidhi daytkaadu intaas, maalintaadu intaas. Laakiin runtu waxay tahay Waayaha Cusub horaa la iskugu dayay in la baabi'iyo, oo waa tii aniga xabadaha lagu dhuftay si wacyigelinta iyo xorriyatul qowlka u istaago. Sidaa darteed Waayaha Cusub waxaan haddana u sheegaynaa ummadanada wacyigelinteeda iyo taageeridda dowladooda iyo in qarannimo la helo iyo in dhibaatada laga baxo iyo in ajaanibta dalkanaga qasaysa ay dalkanaga ka baxaan oo noolaano oo dhallinyaranada la habaabiyey miyirka usoo laabto. Hadafkanaga dhabtaa weeye, mana istaajinayna dhibaato walba oo nagu dhaco.
Shiina, waa mahadsan tahay fursadda aasiisa barnaamijka Wargelin. Dadweynaha ku xiran barnaamijkan oo reer Wargelinna way kusoo salaamayaan, nuguna salaan dhammaan Waayaha Cusub iyo dhalinyarada halkaas diyaarka u ah inay mar walba Soomaalida wacyigeliyaan. Waxaan rabnaa marka daawadayaal hadda inaan tusno labadan heesood mid ka mid ah aanu idiin soo hormarinayno. Heesan waxaa la yidhaahdaa Yaabka Al-Shabaab. Bal qacsiiya.
Yuubta ama aad u yeertaa ruuxa tayaqiin goora isirkeeda kuu fidin iyo yaqaana dhibaatada waddankeena yuursada ya yaqaana yaa istaa Al-Shabaabka loogu yeero oo yaboha inta hoyo caalamkana u yabyeelay ummadana wadayaada aqontooda aanu yeel qabuuraha u yasir daanahooda ku yeeshafa ila lafa meela yaala dambi maala lagu yugo iyakooduna gowrac miya dadka wada yaara miya ilaa Yaxya waxa hela ruuxa diinta yaara hela iyase aanu waali gaara argagaxan saliiqaya xumaatooda yaa u yeela yaaradkaana u qadima dadkeenana yaa u sheega Alqaacida inay yihiin dadkeenana yaa u sheega Alqaacida. Yaab yaab admigow yaab musliyan baqaato oo muumin kala yeera. Yaab yaab admigow yaab musliyan baqaato oo muumin kala yeera.
Taas waxay ahayd heestii yaabka Al-Shabaab. Haddana heesta ku xigta oo ah heestan No to Al-Shabaab, waxaa ku jira laba fanaan oo Kenyaatiya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa wada qaadaya. Heesta qaybna waa Ingiriis, qaybna waa Sawaaxili, qaybna waa Soomaali. Iyadana nala daawada waa.
Al-Shabaab Alqaacida weeyaan, ayaday beeniyaan ibtilana raban, amnigana ma ogola inay jira abi ubadkeena dulsadaan ilaa arxamaale. Al-Shabaab Alqaacida weeyaan, ayaday beeniyaan ibtilana raban, amnigana ma ogola inay jira abi ubadkeena dulsadaan ilaa arxamaale.
Tunapenda peace, hatupendi kumwaga damu, sote binadamu. Al-Shabab, mbona munamwaga damu? Al-Shabab, munaua paka mababu, walai haifai kudanganya watoto, sote binadamu, hakuna tofauti, tofauti ni mauti. Al-Shabab wanadanganya dunia, wanafanya watu kuumia, kuangamia, kuvumilia. Toka Kenya mpaka Somali, ulimwengu mzima, tunachotaka ni amani. Tumechoka kusikia sauti za risasi, tumechoka kusikia vitendo vya kinyama, hatupendi kusikia milipuko ya mabomu. Al-Qaeda, Al-Shababu sio Uislamu. Uislamu ni amani, upendo kila kona. Yeah.
Barnaamijka Wargelin waxaa toddobaad walba ka daawan kartaa Universal TV. Waata daawadayaal, haddana waxaanu idin gudbinaynaa dhankaas iyo qaaradda Yurub oo inoo joogo Cabdifataax Lajeclow oo inoo soo diyaariyey warbixintan.
Warar lagu kalsoon yahay naga soo gaarayo caasimadda waddanka Denmark ee Copenhagen ayaa waxay sheegayaan maalnimadii Talaadada, taariikhduna ay ku beegneed 16-ka bishan aanu ku jirno, in xabsiga laga sii daayay Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cilmi, Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, oo ka mid ah mashaa'ikhda Soomaaliyeed ee caanka ka ah qaaradda Yurub iyo weliba waddanka Denmark. Sheekh oo muddo 4 asbuuca u xirnaa ciidamada ammaanka waddankaasi ayaa waxaa la sii daayay maalnimadii Talaadada, taariikhduna ay ku beegneed 16-ka bishan aanu ku jirno. Sidoo kale sheikha waxa uu u ballansanaa in maxkamad lasoo taago 17-ka bisha aanu ku jirno, oo maalin ka hor xabsiga ay kasii daayeen ciidamada ammaanka ee waddankaasi Denmark. Ilaa iyo haatan dhanka ciidamada ammaanka ee dalka Denmark iyo saxaafadda midna kama soo bixin wax hadal ah oo ku aadan sii deynta shiikhaasi iyo muddada 4ta asbuuca oo xirnaa. Sheekh Cabdiraxmaan Abyad ayaa ah sheikh daaci ah, aadna looga yaqaano waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen oo fadhigiisu yahay markaska At-Tawxiid oo ku yaala caasimadda waddankaasi Denmark. Wixii warar ah kusoo kordha sii deynta shiikhaasi iyo muddada 4ta asbuuca wixii loo haystay waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Cabdifataax La Jeclo, Warsidaha Wargelin, Oslo, Norway.
Weli waxaanu bartamaha ku jirnaa barnaamijkeena Wargelin. Daawadayaal, haddaad rabtaan inaad noo soo dirtaan email, talooyin, haddaad rabtaan inaad noo soo dirtaan video aad ka hesheen internetka oo aad rabtaan inaad la qaybsataan dadweynaha reer Wargelin, waxaad nooga soo diri kartaa emailkayaga oo ah wargelin@wargelin.com. Haddii aadan weli noqon saaxiibkayga dhanka Facebookana, saaxiib lana noqo. Halkaas ayaana soo gelin doonaa waxyaabihii barnaamijkan ka haray toddobaadkan. Inta toddobaadka soo socda laga gaarayana halkaas ayaana ku wada xiriiri karnaa. Waxaa raaysaa Wargelin Show markaad Facebooka tagtid, waxaana tegi kartaa websiteka goonida u ah oo ah wargelin.com. Barnaamijka hadda aanu idiin soo wadno waa barnaamij aad u xiiso badan, waxyaabo fara badan ayaa inoo socda, laakiin goormaa kuugu dambeysay?
Hata daawadeel, Soomaalidu waa dad muslima sidaan ogna, soo ma? Muslimnimadan waxaan la wadaagnaa wadamo fara badan oo dunida dacladeeda ku yaala, laakiin Soomaalinimada waxa ay ka dhexaysaa dadka Soomaalida keliya, soo ma? Dadka hadda ku nool waddanka Sacuudiga waa dad Sacuudiya. Hadda maanta haddaan baxo oo aan iraahdo tago waddanka Sacuudiga, aan iraahdo muslim baan ahay, laakiin waxaan rabaa inaan Sacuudiga galo ama inaan galo waddanka Masar, laga yeelmaya. Laakiin haddii aan wato baasaboor Soomaaliya oo uu viisa iigu dhufsan yahay oo soomaalinimadeedu ay muujinayso waraaqaha aan wato, waxaa laga yaabaa in lai ogolaado inaan waddanka galo, soo maha? Marka su-aasha meesha taal waxay tahay, ma waxaanu ku dadaalnaa oo aanu xoogga saarnaa waxana mideeya oo ah soomaalinimada, mise waxaanu xoogga saarnaa oo aanu fiirinaa had iyo goor waxyaabaha kale oo ah sida qabiilka oo kale ah oo Soomaalida aad iyo aad ay u isticmaasho, dhibaatooyinka hadda waddankeena ka taaganna sababay? Marka waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino videogan.
Haddii magac la wada sheeganayo, maxaa isku keena, maxaana ina kala kaxeeya? Xoog la geliyana hantidiisu maxay noqon doontaa weeye. Marka haddii aan iniga soo tilmaam qaado, waxaad moodaa imika halka aynu joogno, ama kuwii jumhuuriyadda amase kuwa dhulka kaleba jooga, Minnesotana ha noqotee, waxaad moodaa in xoogga la gelinayo xataa iyadoon la ogeyn wixii dadka kala qaybinayay. Markaad wixii dadka kala qaybinaya aad xoogga gelisid, macnaheedu waxa weeye taas ayaa sii biqlasa oo sii badanaysa. Haddiise Soomaali hay leedahay waxaanu doonaynaa dad walaalaa, ra'yigu ha kala duwanaado, laakiinse waxyaaba baroosina ama raasamaala oon la dhaafi karin ayaa jira oo midkeenna una dhaafi karin, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqoto, aan la dhaafi karin, xad aan la dhaafi karin. Mathalan, dadka islaamka ah marka lasoo hadal qaado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qof muslina oo Maxamed dhaafayaa ma jiro. Markaa ma inoo jirtaa innaga haddaynu Soomaali nahay? Muslimku wuu fara badan yahay, Ashiyada bari baa lagu jiraa, Afrikaa lagu jiraa, halkan bay muslim ku jiraan, laakiinse innaka wax inoo gaara ayaa jiro, Soomaali baa layna idhaa. Haddaad qof Soomaaliya tahood baasaboor Soomaaliya had sidatid ood Sacuudiga tagtid ama Bakistan tagtid, albaabka lagaa furi maayo haddaanad fiisa sidin. Haddaad tidhaahdo muslim baan aho waan inii imiday, albaabka lagaa furi maayo. Laakiinse haddaad tidhaahid qof Soomaaliya baasaboor Soomaaliya sitoo fiisa sitaanahay, waa lagaa furi. Marka waxa weeye, haddii taasi hayna wada mataynayso, markaa ma waxaan gelinaa xoogga wixii ina mudaynaya Soomaali ahaan inooga gaar ahaa dadka kale adduunyada? Haddaynu waddankan Maraykan ku nool nahay, dee Maraykan baynu nahay, markaa dadkan baan wax la wadaaganaa Maraykanka ah. Anuu 20 sannadood baan Maraykan ahaa. Marka waxa weeye, tilmaam baan ina siin, bal inaad ininku isku noqotaanoo xadkaasi calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed muslimiinta u dhigay mid ka hooseeya, laakiinse Soomaaliya inaynu dhigan karno una midkeenna jabin karin. Marka qofka walaashaaya ama walaalkaaya kaa liita inaad u naxdid. Reer galbeedka waxaanu idhahnaa, Soomaalida galbeedkayga diirnax ayaanu idhahnaa. Waa asigoo adigoo gubanaya oo kale, markaa waad jidhkii baa ku kogaya. Markaa walaashaa oo liidata ama walaalkaaya oo liita markaad aragtid, waa inaad u diirnaxdaa ee aanad kusii hogga aanad kusii ridin waaye. Markaas laba tilmaamood baan idin siinaya, laba waddan oo Afrikaana oo labadaa jid kala maray. Jidkaa ah in la maalgeliyo oo la xoog geliyo wixii isku keenkeenaya haynu wadaaganay, iyo waddan geliyey wixii dadka kala fogeynayay. Labada waddanna waan ka soo shaqeeyey. Mid waa South Africa, muddo fara badan baan imika shaqeynaya oo 10 sannadood ku dhow, oo gub kastaba halkaasaan tagaa. Midna waa Etoobiya oo qoyskay hooy aabba Ismaaciil Samatar iyo Xaliime Cabdillaahi abaa iyo hooyaday qaybtood ayaa xaggaa degan. Carruurta markaanu ahaydna Dirra baanu tegi jirnay. Marka South Africa waxay goosteen 1910kii ayaa la goostay inaan dadka Afrikaankaa la kala qaybqaybin, ay midun ahaadaan. 1994kii ama 93kii Markii Nelson Mandela uu la gorgortamayay De Klerk, madaxweynihii hore Koonfur Africa ee midabta koorka ku dhisnaa, qolooyinka midabta koorka ku dhisnaa waxay doonayaan in waddanka loo qaybiyo 4.5 oo kale. Nelson Mandela iyo wixii la socday waxay yidhaaheen gaashaankaanu daruuranaa ma yeelano. Haddii maalintii 4.5 la raaci lahaa ama sidaa la isku qayqaybi lahaa, segregation la samayn lahaa, maanta meeshaa laguma noolaan kareen, waa la isku cuni lahaa. Maantana waa waddan xora oo marka adigoo Afrikaana markaad meeshaa tagtid laguma odhanayo ma madow South Africana tahay, Afrikaan ma tahay baa lagu odhanaya. Macnaheedu waxa weeyaan waddankan baad leedahay, iska dhaaf adigoo waddanka u dhashay. Markii ay gobonimada qaateen ayaan muddo joogay oon research ka samaynayay, dowladdaan u shaqaynayay. Waxa la yidhi waa Afrikaan, khalaas, laguma weydiinayo maxaad ka tahay Afrikaan. Waddankaynu jaarka nahay Etoobiya waxay goosteen in ummadda loo kala saaro qabaa'il oo la yidhaha Oromada xaggan fadhiista, Tigrayga xaggan fadhiista, Soomaalida xaggaa fadhiista, haddana meelun laga wada xukumayo. Markaasi ninkaa meesha xukumaya xaafadoodii baa meesha haysata waayo. Innakana tiibaa qoorta laynoo sura haddaynu Soomaali nahay, ama halkan jooga ama halkeegii jooga. Markaasi Etoobiya maanta nabad kuma fadhido, South Africana nabad iyo cadaalad iyo dimuqraadiyad bay ku fadhidaa. Labadaa jid ayaa Afrikaankii u kala furmay. Markaa Soomaali waxa weeyaan inaynu kala dooranno makaan nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo walaaltinimada keenaya iyo horumarka iyo naxariista keenaya ayaa la maraa, mise waxaa la maraa ka dadka kala midabkarooya. Dadka African Americanskaynu waddankan la joogno muddo waxaa jiri jirtay aan loo ogolayn inay xaq leeyihiin. Haddayna dimuqraadiyad jirin may dhacdeen inay maanta halkan soo fadhiistaan inay soo dhaweeyaan. Haddayna iyaku jirinna maydinaan jirteen Soomaaliya ay ogaada. Markaa ma hadda koowaad dadkaa soo dagaalamay ee waddankan keenay wax civil rightska la yidhaha ayaa ma hadda koowaad leh, haddii kale mabaynaan joogi karneen. Iyo distoorka dimuqraadiga ah ee la dhigay 220 sannadood horteed, labadaas ayaa iswaafaqay. Markaasi waxaan soo gaabiya hadalka, labadaa jid ayaa bannaan. Anigoo inii tilmaamaya markaa jidadkaa waa la soo maray. Haddii aad eegtid dowladihii ina soo maree Soomaaliga ahaa, isticmaalkii iska dhaaf, labadaa jid ayay kala mareen. Taariikhda maanta cad een lahayn dood aan lahayn waxa weeye Soomaaliya, ama maqla ama ha maqlina, in dowladihii dimuqraadiga ahaa 60kii ilaa 67kii jiray ha kala duwanaadaan in ay ku dadaaleen in dadka laysku hayo. Dowladdii dimuqraadiga ahayd jirtay 1967kii ilaa 1969kiina inay wixii la soo dhisayey hay mijaxaabisay ayaa cad taariikhda. Tii ka dambaysay militariga ahaydna ma muddadii hore mise intii dambe, gaar ahaan 74ka wixii ka dambeeyey, intii hore dadaal ayaa lala yimid oo Soomaali o dhan baa taageertay. Intii dambena mijaxaabis xoog le ayaa yimiday. Markaa taariikhdeenna marka dib ugu noqotid mijaxaabiska iyo waxaan la yidhaaho divestment rather than investment ayay taariikhdeenna inteedii badnayd la gelinayay. Midhaheegina waynu haynaa, wayna kaa meel walba adduunyada tagnee, masaakiinta noqonee, sanka laynaga wada haysto. Markaa majidkii xalaashi baa loo noqonayaa weeye mise xaaraantaa lagu joogaya haddii muslim iyo wax kale la sheeganayo? Marka waxaan kusoo gabagabayn hadalkayga anigoo uu dheeraan kari lahaa, laakiinse waan soo gaabinayaa. Waxa weeye maanta waxaa la leeyahay dowlad baa jirta, waxaa la yidhaahaa TFG 2, TFG dii labaad. Waxay ku dhisan tahay 4.5, 4.5 bay ku dhisan tahay. Dad Soomaaliyeed ayaa la leeyahay ma dhammee, waa nus ayaa la leeyahay dad Soomaaliyeed. Waa xaaraan weyn marka islaamiyan la sheego, diinta islaamka la sheego. Cid qof ka yari ma jirto, ama dheerow ama gaabnow, ama buurow ama dhuubnow, ama qurux badnow ama foolxumow, xabaashuna way ku sugaysaa. Halkana waa maskaxdaada waxaad kula timaadid. Cadaaladda iyo walaaltinimadu siday ahaan jirtay haddaan iniiga warramo, waxaan kusoo gabagabayn waxa weeye xaq haddaad doonaysid waa inaad dulmidiid ahaataa. Xaq haddaad doonaysid waa inaad dulmidiid ahaataa. Ilaahay baa laga baqdaa, cid kale lagama baqdo. Kalena ha galaafan, adigana ha lagaa nabad galo.
Waata daawadayaal, haddana waxaa la soo gaaray xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay videoga toddobaadka. Videoga toddobaadka wuxuu ku saabsan yahay show ama barnaamij laga sameeyey waddanka Faransiiska ah oo ahaa documentary la duubayey ayaa wuxuu sababay in internetka iyo adduunka oo dhan laga hadla toddobaadkii hadda ina soo dhaafay. Videogan hadda aanu idin tusi doono wuxuu ku tusayaa dadku heerka ay gaari karaan in ay qof ciqaabaan marka laga dalbado ama lagu amro ama marka ay rabaan in ay ka muuqdaan TV-ga. Documentary film lagu sameeyey dalka Faransiiska ayaa toddobaadkan dad aad u fara badan ka nixiyey. Documentarigan ayaa laga dhigay sidii in la duubayo barnaamij show ah oo TV-ga ka soo bixi doona, iyadoo laga rabay in la ogaado heerka dadweynuhu ay gaari karaan markii lagu amro ama lagu khasbo in ay sameeyaan jirdilyeyn. Barnaamijkan ayaa wuxuu u dhacay sidatan: waxaa kursi lasoo fariisiiyey nin gacmahana laga xirxiray oo quful lagu dhejiyey. Dadka ka qaybgelaya oo daawanayana waxaa loo dhiibay koronto meel ay taaban karaan oo ay ku dhejin karaan qofka kursi ku xiran oo ay gaarsiin karaan ilaa iyo heerka ugu sarreeya ee qofka korontadaas lagu jirdilyeyn karo. Qofka kursigan ku qufulan ayaa qaylinaya isaga oo muujinaya xanuun aad iyo aad u weyn inuu kasoo gaarayo markii la taabto korontada.
Laissez-moi partir!
Dadka barnaamijkan ka qaybgelayay ayaa waxa ay filayeen in barnaamijkan uu ka soo bixi doono TV-ga, laakiin waxa uu ahaa film documentary ah oo la maldahay, lagana rabay in la arko dadka bini'aadamka ay heerka ay gaari karaan marka ay rabaan in TV-ga laga arko iyo heerka ay gaari karaan marka lagu amro in ay sameeyaan wax aad iyo aad u foolxun. Dadka daawanaya barnaamijkan ayaa waxa ay ku amrayaan qofka korontada haya in uu ku dhejiyo oo uu si xooga ugu dhejiyo. Cilmi baarayaashii sameeyey barnaamijkan ayaa sheegay in ay doonayaan inay ogaadaan halka dadku ay gaarsiisan yihiin siday qof ku dhibaatayn lahaayeen iyagoo amar ka qaadanaya dad kale ama iyagoo amar kale raacaya, khaas ahaanna haddii amarkaasi uu ka imaanayo haweenay qurux badan oo codmacaan, barnaamijkana laga sii dayn doono TV-ga oo dadkaas laga daawan doono TV-ga. Waxaa noqotay mid aad iyo aad looga yaabo kadib markii ninkii kursiga lagu ciqaabayey uu aad u qayliyey isagoo muujinaya xanuun badan inuu hayo, oo haddana dadka ay korontada ku sii wadaan. Ilaa iyo 80% ayaa dadkii barnaamijkan ka qaybgelayay ayaa korontada ku dhejiyey ninkan kursiga ku xiran. Waxaana dhacaysay in dadku markii ay kor ugu qayliyaan ama ay ku amraan qofkii korontada gacanta ku hayay in qofkaasi uu raacayay amarka uuna samaynaya falkan aadka u foosha xun. Natiijada laga arkay barnaamijkan ayaa noqotay mid laga yaabay, inkastoo uu barnaamijku ahaa mid been ah oo la rabay in keliya la ogaado heerka bini'aadamka uu gaari karo marka la amro. Christophe Nick ayaa soo saaray filimkan documentariga ah, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Game of Death, waxaana la soo saaray aqoon-yahaniin iyo cilmi baarayaal.
27 épreuves, 27 rendez-vous avec. Mais, gare aux erreurs en cas de mauvaise réponse, c'est le. Allez-y, c'est à vous.
Aïe. Ouille. Ah, ça fait vraiment mal, là. Ah. S'il vous plaît.
Waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijkeena maanta, annagoo ka xun inaan hawada ka baxno. Daawadayaal, inta laga gaarayo toddobaadka soo socda, waxaanu idin leenahay Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaanu ka dalbanaynaa ama ka codsanaynaa in ay fadhiga ka kacaan. Xilligoodii baa la joogaa, dadaal inay muujiyaan weeye in waddankan dhibta haysata 19-ka sano dagaal ku jira inay u dadaalaan. Xilligaagii baa la joogaaye, meesha isaga kac saaxiib. Waa inoo iyo toddobaadka soo socda iyo barnaamijkeenii Wargelin. Waxyaalo fara badan oo xiiso badan waanu idiin haynaa ilaa hadduu yidhaahdo. Diyaarinteedana hadda barnaamijkan markuu dhammaado ayaan hawshiisa gelaynaa. Ballan ayaanu idinkaga qaadanaa inaanu idinka quslino, idinka farxino, idin wacyigelino, idiin soo gudbino waxyaabihii dhacay toddobaadkan. Waa inoo iyo iga soo socda.